Hanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, meel walbood inaga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa la soo gaaray haddii ay inooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaaray. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ikraam Maxamuud. Haddii aynu ku bilaabno qodobada ugu waaweyn caawa, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo loogu baaqay inuu isbitaalada dib habeyn ku sameeyo, madaxa culimaudiinka iyo ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii oo maanta shir wacyigelin ah ku qabatay xaafadda Islii, iyo wasaaradda beeraha dalka Soomaaliya oo cabasho ka ah boobka lagu hayo dhulkooda. Qodobadaas iyo qodobo xiise leh ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya haddii aynu ku bilaabno, madaxa xisbiga NARC Martha Karua ayaa ugu baaqday madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta inuu isbitaalada dib habeyn ku sameeyo sidii looga hortagi lahaa cudurrada uu cudurka COVID-19 uu ka mid yahay. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Filsan Xasan.
Hogaamiyaha xisbiga NARC Kenya Martha Karua ayaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta usoo jeedisay in xooga saaro sidii maamulka talada haya ee Jubilee uu dib habeyn ugu sameyn lahaa xarumaha caafimaad ee wadanka. Waxay haweeneydan sheegtay in la joogo xilliyada la dayactiri lahaa isbitaalada ku yaala 47da ismaamul uu dalka ka kooban yahay. Mrs Karua ayaa sidoo kale ku talinaysa in laga maarmaan ay tahay in isbitaalada si weyn loo kala qaybiyo si howlwadeenada caafimaad ay ugu suurta gasho inay si buuxda ula tacaalaan cudurka uu ka mid yahay COVID-19. Karua oo horey usoo noqotay wasiirada cadaaladda ee dalka ayaa warqad gaar u qortay Mr Kenyatta. Waxay qoraalkeeda ku sheegtay in sidoo kale loo baahan yahay in la qoondeeyo miisaaniyada dheeraad ah oo loo adeegsan karo shaqaalaysiinta khaburada caafimaad.
Madaxa culimaudiinka iyo ganacsatada Soomaalida ee Islii ayaa maanta shir wacyigelin ah ku qabatay xaafadda Islii. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Haashim Baraar.
Iyadoo gebi ahaanba suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii maalintii saddexaad albaabadu laaban yihiin, ayaa maanta madaxda ugu sarsaraysa Soomaalida, culimaa udiinka iyo qeybaha ganacsiga ay shir jaraa'id ku qabteen xaafadda Islii ee caasimada dalka ee Nairobi. Dadweynaha kasoo qayb galay shirkaasi jaraa-id ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee uu horkacayo hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka ee dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Culimaa udiinka ayaa waxaa matalahayay sheekha caalimka islaamka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, iyo welibana qaybaha ganacsatada ayaa waxa ay qabteen shir ay kaga hadlahayaan muhiimka in laga taxadaro cudurka COVID-19, kaasi oo fara ba-an adduunyada ku haya, iyadoo hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka uu sheegay in uusan ahayn wax lagu ciyaari karo waxa wadamadii waaweynaa ee qaniga ahaa halkaa ganacsigoodii iyo welibana geeyey nafsadoodii.
Marka waxaan u imaanay moolashana, waa nidin sheegay, moolashada waa la sifeynaya. Egi la sifeeyo oo nidaam la soo dejiyo oo maas la keeno, ganacsi waa la furi. Marka ummadda Soomaalida waxaan ilaahay, guryihiina jooga, guryihiina Ilaahay ku barya, guryihiina salaatuleylta iyo salaada faralka ku tukada.
Waxaan leeyahay, muxuu ahay, hala taxadaro. Ilaahay baa ina amray tabaaraka wa tacaala, khuduu xidrakum, taxadarkiina qaata. Rasuulkeena inoo jideeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Gaar ahaan xaafadan Islii ee aan ku noolahay iyo xaafadahan hadda waxoogaa Soomaalidu aada u degto, mujtamacan hadda ku hadla luqadda aan ku hadlayo, runtii waxaa la soo sheegayaa in aynu dayacannahay, wayna iska muuqataa in taxadarkii loo baahnaa iyo dadaalkii loo baahnaa aynaan samaynaynin, waana iska muuqataa.
Shuruudayaalka maxaa ka mid eh? Waxaa ka mid eh waxa la yidhaahdo social distance, waa in la kala fogaado, waa in nin aanan qabin ama afdabool la yidhaahdo mask la yidhaa, nimaanan qabin inuu soo bixi karaynin.
Suuqa xaafadda Islii ee caasimada dalka Nairobi ayaa suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo ay maalinkiiba dad boqolaal kun ah oga soo tukaamaysi tagaan qeybaha kaleete ee caasimada iyo welibana dalka.
Wasiirka caafimaadka dalkani Kenya Mr Mutahi Kagwe ayaa digniin u diray qaar ka mid ah bukaanada lagu hayo goobaha karantiilka, isagoo uu sheegay inay hoggaansami waayeen amarada la xiriira mise talooyinka fayadhowrka ah. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaysaa wariyaheena Zubayda Saalex.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Mr Mutahi Kagwe, ayaa digniin u diray qaar ka mid ah dadka looga shakiyey cudurka COVID-19 ee lagu hayo goobaha karantiilka, oo uu sheegay inaynan u hogaamsamin talooyinka la xiriira fayadhowrka. Mr Kagwe ayaa wacad ku maray in dowladda aynan ka gaabin doonin inay tallaabo adag oo sharciyada ka qaado. Waxa uu tusaale usoo qaatay shakhsiyaad lagu karantiilayay ismaamulka Mandheera oo maalmo ka hore baxsaday, inkastoo barasaabka dowlad deegaankaas Cali Ibraahim Roba uu maalmo ka hore sheegay in dadkaas badankooda lasoo qabtay. Wasiirka ayaa xusay in dadkaas ay laaluush bixiyeen si loo sii daayo, sidaas awgeed iyaga iyo ciddii fasaxdayba lala xisaabtamaya. Zubayda Saalax, warbaahinta Kulmiye.
Aroortii hore ee saaka ayaa waxaa shil baabuur ku geeriyooday mudanaha laga soo doortay deegaanka Lakeview. Warkaasna waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Cabdulaahi Xuseen.
Mid ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Nakuru, Karanja Mburu, ayaa aroornimadii hore ee saaka ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay waddada weyn ee isku xirta Nakuru iyo magaalo madaxda dalka. Xogayaha xisbiga Jubilee laantooda ismaamulka Nakuru, Peter Cheruiyot, ayaa xaqiijiyey dhacdada dhimashada. Xogayaha xisbiga Jubilee laantooda ismaamulka Nakuru, Peter Cheruiyot, ayaa xaqiijiyey dhacdada dhimashada mudanaha deegaanka Lakeview, kaasoo sheegay in uu dib ugu laabanayay Nakuru. Ku-xigeenka komishnaha Gilgil Ndambuki Mudheki ayaa sheegay in mudanaha uu keligii ku ahaa gaariga uuna ku geeriyooday goobta. Xildhibaankii hore ee Naivasha John Mututho ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii ugu horreeyey oo u tacsiiyey, waxa uuna sheegay in uu ahaa nin daayar lehna mustaqbal wanaagsan. Cabdulaahi Xuseen.
Jiifaf howlgallo ka wada magaalada Karatina ayaa xayiraad kala kulmay dadka khamriga caba. Warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Saddex jiif oo ka soo jeeda magaalada Karatina ee ismaamulka Nyeri ayaa maalinkooda lagu qasbay inay bilaabaan baararka howlgallo. Mas-uuliyiintan ayaa ku howlanaa xaqiijinta iyo xoojinta kala fogaanshaha bulshada dhexdeeda xilli ay gudaha u galeen baar furnaa. Waxaa dhacday kuwa khamriga caba inay kor uga xiraan albaabka mas-uuliyiintan, xilligaasoo milkiilaha baarka uu la tegay furaayaashaas. Jiifafkan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyaasha ismaamulka Nyeri ee xoojinayay sharciga kala fogaanshaha bulshada iyo la dagaalanka baararka, kuwaasoo lagu amray in la xiro si looga hortago faafitaanka COVID-19. Saddexdan mas-uul ayaa wacday saraakiisha booliska ee aaggaas baarka si ay uga badbaadiyaan baarka kor albaabka looga xiray. Dhacdadan ayaa imaaneysa maalin kadib magaalada Nyeri marka xabsiga loo taxaabay 17 qof, saddex ka mid ay yihiin MCA-yo, kuwaasoo lasoo qabqabtay xilli xalfad ay guriga ku dhiganayeen. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu aadno wararka la xiriira Soomaaliya, wasaaradda beeraha dalka Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyeen boob lagu hayo dhulbeereedkooda. Warkaasina waxaa inoo haysaa wariyaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay boobka ay sheegtay in lagu hayo hantida dhulalkii danta guud ee xarumaha ADC da iyo fidinta beeraha ee wasaaradda ay lahayd, kuwa oo ku wada yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay ogeysiinayso cid walba oo gacanta ku haysa ama ku guda jirta boobka dhulka wasaaraddu ay leedahay ee ku yaala degmada Balcad in ay ka waantoobaan ayna isku dayin qaadashada ama beecinta dhulalkani, haddii kale ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo, sida lagu sheegay warar qoraal ah. Sidoo kale qoraalka wasaaradda beeraha ayaa lagu sheegay in dhulalka ku yaala degmada Balcad ay ku wargelinayso xafiiska garyaqaanka guud ee dalka iyo guddiga badbaadinta hantida qaran inay wax ka qabtaan arrintan, maadaama hantida qaran ay si qaldan u adeegsanayaan shaqsiyaad oo aysan sheegin wasaaradda magacyadooda, loona baahan yahay in dhulkaasi ay kusoo laabtaan gacanta wasaaradda beeraha. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa inooga eeg war wixii dalkii dunida inaga soo gaaray. Cidduu warkeena seegana waxay dib uga dheehani karaan barta aynu Facebooka ku leenahay Kulmiye FM. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ikraam Maxamuud. Intaan warkan kiisxii ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.